Ay u kala kicisa nimanka daarad. Carar carar waa ninka dhihi karaa Habi baan qarxisa keliya. Adeer, Habi inta si sharaf loo baxday iyadoo TikTok ku jirta, si sharaf loo inta baxay, si sharaf loo guursatay baa si sharaf loo soo fura. Haye, heblaayaa la biro jabiyey. No Happy, no Happy, naag la taagtaagsan karta ma jirto. Annagu haddaan nahay beesha Waqooyi Bari oo nahay dowladda Waqooyi Bari, waa inanta kaliya nimatasha, waa inanta kaliya aan dhihi karno, maxay ahayd, waa inanta kaliya noo sharafta badan oo because iyadaa maanta inta caanka noogu joogta can haamirka laga yimaado, inanta kaliya ee noo joogta weeye baashii. Ma fahanteen? Xamar inantaasi waa inanta caanka nooca, waa inanta kaliya noo sharafta badan, waa inanta kaliya noo bahal, maxay ahayd, noo bahalkaysan, waa inanta kaliya aanan dawada ismarin, waa inanta kaliya aanan iscaday, waa inanta kaliya intay waxa weeye naagta kaliya intay niman isqabsadeen in adeerada tikayadada u jidhay Xamar u tegay. Haye, waa naagta kaliya ee carar nin raga oo dhihi kara Habi baaba, Habi baa qarxis laga hayaa ama Habi baa la keeni. Adeer, kuwiin madiido waa naagta kalo hadda jarba, waa naagta jabro kulaha waa ku ceel macaan laadaha. Iyada maha miya? Iyada maha miya naagta ilahay waa ku ceel macaan laadaha? Iyada maahay waxay ku leedahay qarxis naa walaale maba dhihi kartaan waaba qarxis. Iyadoo ka isira ba waxay la sheekaysanaysaa naag Dhulbahanta ah, fanki gaags, naag Dhulbahanta ah markay taagan tahay. Adeer, waa naag naar naar ah, waa naag waan kuuri, maxay haytoy la dhihi karo. Waa anu waxaan tilmaamo galay because sababtoo ah naagaha jabro mana jabro u raaxayso mana kashka nin Daarooda maaha, nin kale kuma wareegaalaysato because sababta waxaasna waxay ka tahay ninko. Waa naagta keliya TikToka ninka ku joogta, waa naagta keliya malyaneed ninka ku gaadhay, waa naagta keliya qarxisyadeeda yaalaan, waa naagta keliya, maxay haytay, aanan kaftami karin, waa naagta keliya aan ragga la goosgoosan karin, waa naagta keliya, maxay haytay, aanan dumar la goosgoosan karin, waa naagta keliya nimanka usoo adeegsata dumarka, waa naagta keliya, maxay haytay, aanan gacan waxba iska kicin karin, waa naagta keliya aanan af ka hadli karin, waa naagta keliya dhilaynimo iyo qasiisnimo iyo qaxawnimo loogu yimaado, waa naagta keliya, maxay haytay, la dhihi karo halkaas u safarta, waa naagta keliya ee safrisada, waa naagta keliya sharmuutada ah, waa naagta keliya wax kasta ay bilaadan noqon karo iyadu tahay. Okay, lacagta maxay ku heshaa? Dhulka maxay ku baalkaysa? Waa sirriso, waa madiido, kuwiin madiida la dhahaa, waa dhil la dhahaa, dhidhigato weeye, waa qabxad, waa iskama dhaqdo. Aye, Habi oo naag sharaf leh oo naag tagtaagsata oo ilmaadarada garab taagan yihiin oo ilmaadarada dhihi kara ma hadli kartaa. Car naagta ilmaadarada car waaye, mayadaa dhihi karta waan taagtaagsan karaa? Mayadaa dhihi karta inaadeerkay baa i garab taagan? Mayadaa dhihi karta inaadeerkay baan la bahalkaysanaya? No, taada maba dhihi karta bas because sababtoo ah Habi naag ka sharaf badan oo ka qiimo badan TikTok maba joogtaba cid iyo dhulbooda.
Ah, dhagaysta marka.
Igu soo celi, igu soo celi. Labadaba anaa u jawaabay.
Garaaca noona seer gareeyo.
Naya, naya.
May u kaadi dee, u kaadi.
Haddaa soo laabataan, soo laabanaya.
Maya, u kaadi, gabdho kalaa joogay misise ka gambo, ka gambo inaade, gabdho kalaa joogay.
Laba naagood ku jawaabeen.
Haya, gabdho kalaa joogay, ka gambo, ka gambo, gabdho kalaa joogay.
Gabdho kalaa jooga. Haddii kale anaa kuu soo laabanaya.
Way joogaan, anaa weydiinaya. Muud iga gala qalka, ha iga qasinine.
Haya.
Yaa team Luusiina ah? Team Luusiina kasoo baxa muudka. Team Luusiina muudka kasoo baxa. Miyaad baaba'deen? Maxaa qaldan?
Ma joogaan, igu xir, anaa u joogay.
Ma joogo wax tilmizuna ma joogo ha.
Daga marka qayb baa idin dejinaya, qayb baa idin dejinaya. Team suga, team Luusino shaashada annagaa team Luusino ah kasoo dhaha.
Saraaca ee hooyadeed ka siil weyn wey waa naagta nayaa niman islaameed oo nayaa aysan garanayn dharka jiifka nayaa TikTok intay la timi isku duubaysay ayadoo qaawan. Nayaa ninka soo qarxiya ma sheegi kartaa? Ma sheegi karta, no way. Naaya aniga ninka naagta yiri waan bikra jabiyey ee anaa leefleef iyo macmacaani taataabsi ku bikra jabiyey, magaciisaan ka dhawaajiya naaya, waana ninka la yidhaha Kashka. Intay qaadato la soo istaaguu yiri nayaa anaa rikaata ku haysta, muuqaalan ka haya, isma nuxnuxi karto. Nayaa naagta la yidhaha Luusinana haddaan ku leeyahay, ma heli kartaa maantay nin naagta madaxweynihii Soomaaliya hadda ka hor soo noqday oo Daaroodka ahay naagta u gafta naag Daarooda naaya ma waxaad u xeerin lahayseen? No way. D5 haddaa tihiina naaya gabadha yartaa Luusina iyo waxa weeyaan ku yir Daarooda naya ina adeertaaba intay xataa uga hadal yar soo qaaday Muqdisho ugu tagtay, dhakaaryo labada daan ka laqsiisay, ina adeerkeed intuu garab istaagay ka weysay, ina adeeru maxkamadda igu difaac intay u tagtay tiri magaca Daraawiishna dhigdhiladii ku dhashay wase. Naya intay xaniyaha saa wada sirtay, hantidii ka qaaday oo naya caanimadii kala wareegtay oo naya nasabyadii inka saartay, ay waxay noqotaan kuri TikToka naya ayada iyo Taarood. Anaana ku dhahaya hadday gabari jirtana naya meel lagu bikre jabiyey oo nin ugu gafa ma keeni karta, ma keeni karta. Laakiin bidixilayaasha Daarood siday ugu tilmaantay waxaa la rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Ma nin Hawiyaa oo bidixlaaha naya u gaftay Habi ma dhahda nin bidixlaaha jiro Hawiyaa ma dhihi karto, ma dhahda naya nin hebel oo.
Ina adeerkaya ku bikre jabiya maa jabra dhaho ma dhihi karo. Intuu daaqad soo saaro saddex naagood oo daarooda TikToka jooga oo caana uu yiri hooyadii siilka ka wasab qabxalayow qabxalayow tareenka lagu wasaa hoostaga, ayadana luulka luulka uu yiri. Intay kasoo daba furatay qolay tiri walaal bidix ilaa taa badarkaad ii karaysaa candhal baa taa. Asagana yiri naya guriga ila seexalahay walaal kuma aana taabteen. Dasid waxaa kuu soo hartaa kuu sheegayaa in adeer gabadhan waa gabar dhashii waxaan ku yidhi Asharaaf, waa dhashi Xasan iyo Xuseen, waa gabar waxaan ku yidhi Ilaahay ka taxadaray, keligeedana TikToka ka joogta, naacideeduna waa cid culuma, hadday noqotana sharaf bay ku joogtaa. Luusina cadow bay leedahay Soomaaliya iyada weynaa maanta qof wax ka hayaan uma qariyeen. Bikre inay tahana ina adeerkaa naayaa Cabdifitaax baa qirayay, Muxsin baa qirayay, Qaalid Mullaa qirayay, Jabraa qirayay, naayaa Xuseen Oojiyaa qirayay, Aarka Sanaag baa qirayay, nimankii Daarood oo dhan baa naayaa saxiixayay hooyadiin inay wastay. Naayaa hadday dhilanimo iyo gabdho la dhaba noqotana saacadan 2026 adinkaa siil iskaga aareeraysaa, 30 baa lagu dhabayaa gabdhihiina iyo 13, 13 jirka 30 baa lagu dhabayaa.
Mood, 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 mood,
Dhila idin dhashay wasay.
Horta anigaa iskale Aniga halaygu xidho.
mood, mood. May. May, kusoo laaban maysid, gabar kalaa la siinaya, gabar kalaa la siinaya walaal. Waxaas isku jawaab bay noqonayaan. Kasoo baxa muudkiyaasha. Haa, ku xir gabadhan, gabadhan ku xir, gabadhan ku xir. Baa waar cayga naga daa qalbiye.
Qaali qalbi raali noqo yaana walla ibile meesha yaa isku hayaan Loosino iyo Habi miya waxay meel soo
Inay team Habi weeyaane, qofkaa taageersantaa ku ruqaan.
Aad iyo aad walaal, team Loosino maanu ahay sharaafta reerkii Xasan iyo Xuseen walaal. Markaa naagtii SS ahay ree ayadii naagta Loosina sharaafta waa ayeedii ma garatay. Daaroodkan anugu niikinaya futada nala hor cararee dabada wasaqaale ma fahmayo. Habartii Habi Axmed ee sharmuutadeeda dhiladeeda Xamar lagu dhawayo halka fadhisaa naaya Habi habisiigaaba layidhaahay ninka ashraafi guursaday dhilana buu iskaga furo walaa bohol buu ka dhex dhac ma garateen. Bohoshii carisley bay noqotay, bohoshii buu intuu dhex dabaasho buu iskaga baxo yiri meeshaan show sagaal nin baaba iskaga degtaba bikraan ahay iskugu sheekaysa. Hadda kashka maxaa uga baansanaysa markuu yidhi anaa bikri jabiyey ba iyo hoog. Ninkii wuxuu ku nacay qabta naagtaani gabadhaa loo siinaana walaa laba sajal Mrs Tareen bay ka qaylsiisay, jabrihii guska feegga gadaal u yaalay ka qaylsiisay, habartii habiyeed bay ka qaylsiisay. Ayaan dhawata ber dhawata TikTok waxa ahay Loosiino iyo Daarood oo dhan oo qaaqaawan hooyadiina qaaqaawaneed ee xaarooda futoo subkanaysa dhaclaa ku yaal halkaa yaree gabadhaa qurux badan ahay filtarka is saaranay Loosiinaha isku kalsoone gaariga cad Xamarku dhex watay baa Daarood oo dhan tartan kula jireen ber dhawat. Walaa naagta ashraafta geesiyad waay ma garata geesinimada awoowayaalka kafir kafir meesha dhan annagu geesinimo naga soo ururaysa horta halkaa wey ma garateen. Marka Daarood siigow khaniisiin baa tihiin jabraa khaniisnimo gusfeega gadaal u saarnaay. Habi Axmed Gariir ayaa walaalkiisa Cumar Qalanjo dhiigga caadada annagana hor fadhiyo hadda dhiigga caadada naga leexsado asbuuceenni asagoo ku dhacba halkaa inii fadhiya. Axmed Taajir oo daawadii qasqaskii naga marsaday, qasqaskii intuu naga marsaday waxaan ka waynaa qasqaskii noo daaya walaa halkaa inii fadhiya ee futada shaambada looga dubaynaya nacala ee aabihii ku yaalla xaaraadka waxaana cadayntii.
Gal gal gal